Somaliland ku dhaqan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa oon barnaamijka ciidda uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, labada goro qaran. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku ciida dhammaantiinba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadka magacayga iyo muuqaygaba yaqaana oon leeyahay ciidan ciiddeeda nabadqab, bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Dhammaan islaamka meel kastoo ay joogaan, shucuubta islaamka, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii iyo khayrkii faraha badnaa ee aynu bishii Ramadaan soo qabannay, Allah subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo, soonkii, salaadii, sadaqadii iyo dhammaanba acmaashii khayrka lahayd ee aynu soo qabannay. Sidoo kale waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland, leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciid mubaarak, taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Sida oo kale waxaan kolay munaasabadan runtii in qof kastoo islaami uu dareemo ay tahay oo uu ka falceliyo dhibaatada lagu hayo walaaliheenna reer Falastiin, oo aynu u ducaynayno in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka uu ka dulqaado.
Maanta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee caalamka ku nool ee kala jooga adduunka daafaheeda, gaar ahaan dadka aragga iyo dadka asxaabta dhammaantood waan salaamaya.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan.
Waad ka helaysaa iyadaad ka dhex helaysaa. May astaanta ka dhex helaysaa, astaanta laftigeeda.
Ummadda muslimka
Way ku jirtaa dee.
Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogto waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidda ciideeda bash bash barwaaqo Ilaahay baan nooga baryay. Soonkii iyo salaadii iyo sadaqadina in Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan ummadda islaamkana aad baan u salaamayaa, asxaabtayda qaaliga ah iyo dumarba ehelkayga, aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda bash bash barwaaqo, caaniyo nabad.
Waxaan maanta halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, faamigeyga, asxaabtayda, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan asxaabtayda maanta waqti fiican la qaadanayo oon inta u badan maanta ciidayga la qaadanayo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Asma Salabaan Maxmed. Halkan waxaan ku salaamayaa dhammaan dadweynaha islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maca taxiyat alislaam, waxaan idinku hambalyayaa dhammaan islaamku daafaha caalamka meelay joogaanba. Oon leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo camalada kala duwan ee siyaam leh, soon leh, sakale, biidni Illaahi raxmaan. Gaar ahaan waxaan si qiirada halkan uga ducaynayaa walaalahayga Falastiin ee maanta ayagoo aan iid ahayn ee qiirada iyo dhibta ku jira. Waxaan leeyahay allahuma ansur ikhwaanina almuslimiina المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين والمسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين والمسلمين في كل مكان في هذه الساعة المباركة يا رب العالمين. Dadowga islaamka waxaan ku boorinayaa ciidda innagoo aynu faraxsanahay inay dareemaan dad aan faraxsanayn inay jiraan oo islaamkula ah, kelimata tawxiid kula sheeganaya, dhiiggooda dhulka uu ku daadanayo oo wax u damqanaya aanay jirin Allah mooyaane. Allah subxaana wa tacala waxaan ka barya dadka islaamka qulubtooda soo jeediyo, sida gaalo u midowdayna dadka muslimiinta u mideeyo biidni Illahi raxmaan.
Magacaygu waa Salma Cabdiraxmaan Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha muslimiinta oo dhan meelay joogaanba daafaha duniya. Siibayta magacayga iyo muuqayga u taqaana. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa bashbashii barwaaqo ku gaadha. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo ducaynayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ee adduunka Dacaladiis ku dhibaataysan meel kasta joogaan, kuwii dhib haysta Ilaahay dhibtaa ka dulqaado, siiba walaalaheena Falastiiniyiinta ee dhibaataysan waxaan leeyahay Ilaahay dhibtaa ka dulqaado, Ilaahay gaalada ha uga hiliyo, Ilaahayna si gaaladu midowday inagana muslimiin ahaynoo midooday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaaga saddexan iyo ciidda.
Cabdiraxmaan Cabdi. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan, waan salaamayaa. Kulla caam antum bikhair baan leeyahay. Ciid wanaagsan. Ramadaanta si waxay nagu dhamaatay nabadqaba. Aad baan u salaamaya ummadda islaamka meel kasta joogaan. Waxaan salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda, carruurtayda, xaaskayga, dhammaan waan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Maawalada Carruurta, si toos ah uga daawanaysan telefishinkeena caalamiga ee Sahan TV. Barnaamijkan baa alaaba waxaan ila socodsiinayay aniga Maxamed Sahal Maxameda. Maanta waa maalinkii koowaad ee ciidda, waxaana ku sugannahay goobaha ay ciyaalku ka ciyaaraan goob ka mid ah, waxaanan salaan ay uga diri doonaan eheladooda iyo qaraabada.
Magacayga waa Saamica. Waxaan ka salaamayaa dhammaan faamigayga, hooyaday, aabahay, walaalahay, reer abtigay iyo reer adeeraday ka salaamaya. Gaar ahaan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta. Magacayga muuqayga ka salaamaya. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal, ciid mubaarak.
Magacaaga saddexan iyo ciidda maxamed salaamsi.
Magaca saddexaan Qaali Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Ciid mubaarak. Ummadda muslimiinta oo dhan waan salaamaya. Waxaan ka salaamaya walaaladii iyo aabbahay iyo hooyaday. Ciid mubaarak.
Aabbahay, hooyaday walaaladay iyo
iyo hey muslimiinta.
Walaalahay oo dhan.
Adigoo magacaaga saddexan sheegaya oo noo faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda maanta, xagga ayaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, waxaan ku soo dhaweeyay.
Maanta ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda, magacaaga saddexan hore, magacaaga saddexan baad sheegaysaa iyo dadka waxaan ka salaamaysaa. Magacayga horta waa Cabdiqaar Axmed Maxamed. Waxaan ka salaamaya hooyaday, aabahay iyo dhammaan dadkaan halkan. Dhammaan halkan maanta ka salaamaya hooyaday, aabahay iyo walaaladay iyo ummadda muslimiinta. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyadii maanta aabbahay iga
Xagga saago.
Iyo walaaladii iyo waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyadii